Bilowga filimka waxaan aragnaa boqortooyo yar oo la yidhaahdo Siini. Halkaana dadku waxay ugu wada noolaayeen nabad iyo xasilooni. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa waxay ahayd markay Roomaanku meeshan ka telinayeen. Boqortooyadanna waxay ku dhowaatay inay qabsadaan cadowga dagaal kadib. Xilligaana boqortooyadan waxay ka tirsanaa jirtay Ameerika, laakiin ilaa iyo hadda Roomaanku ma aysan qabsan ayada. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa dagaal ba'an oo hadda ka socda meel u dhow boqortooyadan. Askarta Roomaankana meeshan waxay ku laayeen dad badan oo aan waxba galabsan. Xaaladan xun intii lagu guda jirana, dhammaan dadka boqortooyada waxay Ilaahay ka baryeen inuu u keeno qof u gargaara ayaga. Mid ka mida wadaadadoodana wuxuu sheegay maalintaa inay imaan doonto, waxaana noo imaan doonta boqorad geesi ah, taasoo naga badbaadisa cadowga. Arrintaana dadku hadda waxay u arkayeen wax qariiba. Jenaraalkii hogaaminaya ciidamada Roomaankana islamarkiiba wuxuu u tagay boqorkiisa si uu xogta ula wadaago. Boqorkuna markuu maqlay sheekada oo dhan wuu xanaaqay asaga, islamarkiina wuxuu amray in la laayo dhammaan dumarka awoodda leh ee boqortooyada, gaar ahaan dumarka la tartami kara asaga. Maadaama uu hadda in badan xanaaqsanaana, waxaa laga fahmi karay inuu ka baqayo inuu guul darraysto asaga. Dhinaca kalena war xun ayaa hadda soo gaaray boqortooyada, sababtoo ah waxay ogaadeen Roomaanku inay meeshaan u soo direen jenaraal cusub, waxaana hubaal ahayd ninkaa inuusan wanaag u samayn doonin ayaga. Sidaa darteedna hadda waxay u diyaargaroobeen dhibaato kaste. Wakhtigaana xaaska boqorka ee Bodhika hadda waxay rabtay inay gabadheeda u raacdo suuqa. Intay jidka ku jireenna waxay arkeen meydad badan oo geedaha dul suran. Bodhika gabadheedana markay arrintaa aragtay way baqday. Islamarkiina hooyadu gabadheeda waxay u sheegtay inaysan baqin, sababtoo ah dadkan waxaa loo laaya si gardarro ah. Intaa dabadeedna naag ayaa hadalka ka soo dhex gashay ayada, waxayna u sheegtay dadkan qaladka keliya oo ay galeen inay tahay inay kiristaan yihiin ayaga, sababtoo ah Roomaanku ma jecla dadka haysta diinta, waana sababta dadkan loogu laaya meeshan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii ayagu waxay gaareen suuqa. Dadkii meeshaa joogana markay boqoradda arkeen dhammaantood way addeeceen ayada, waxayna ugu yeerayeen magacyo ammaana. Bodhikana waxay la yaabtay arrinta, haddana waxay fahmi weysay sababta ay dadkan u ammaanayaan ayada. Dhinaca kalena askarta Roomaanka markay arkeen waxa oo dhan, Bodhika waxay u arkeen inay tahay naag awood leh. Islamarkiina way u yimaadeen si ay u dilaan siduu horay ugu amray boqorkooda. Laakiin intaa ka hor waxay isku dayeen inay gabadheeda ka kufsadaan. Islamarkiina mid ka mida ragga ayay gacanta ka goysay Bodhika. Intaa kadibna madaxa ayay ka goysay ninka. Sidaana hadda waxay ku dishay askari Roomaana. Arrintaana hadda waxay ahayd dembi weyn. Dhacdadaa darteedna dadkii meeshaan joogay hadda waxay ogaadeen askarta Roomaanka inay meeshaan imaan doonaan si ay uga aargutaan naagtan, waana sababta ay halkaan uga wada carareen hadda. Laakiin askarta Roomaanku waxay dabagaleen boqoradda. Sidaa darteedna Bodhika waxay u tagtay boqorka si uu u badbaadiyo ayada. Boqorkana hadda wuxuu diyaar u ahaa inuu difaaco xaaskiisa, halka askartiisuna ay isku dhaarsadeen inay nafta u wada huraan Bodhika. Laakiin hal shardi ayaa lagu xiray arrinta, taasoo ahayd Bodhika in hal sano aysan ka soo bixi karin qasriga. Dadkuna markay baxeen kadib, Bodhika waxay la hadashay ninkeeda ayadoo u sheegaysa wax kasta oo ka dhacay suuqa. Sidoo kalena waxay u sheegtay dadka inay fahmi weysay hadalladooda, waayo waxay igu yeerayeen geesiyadda. Boqorkuna wuxuu ugu jawaabay, malaha waxaa laga yaabaa asal ahaan inaa adigu ka soo jeedi qoomiyadda Baarbarka. Barbariyiintuna waxay ahaayeen dadka ugu geesisan adduunka. Maalintii xigtana Bodhika gabadheeda ayay kula ciyaaraysay seef alwaaxa sidii caadada u ahayd. Boqorkuna markuu arrintaa arkay aad buu u farxay. Intaa kadibna boqorku wuxuu ayadu ku yidhi, ma taqaani sida loo isticmaalo seefaha? Gabadhoodu markay baxday kadibna wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa baro sida loogu dagaalamo seefaha. Laakiin waxaa la yaab lahayd Bodhika hadda in si xirfadaysan ay ula dagaashay asaga. Boqorkuna wuxuu fahmi waayaa meesha ay ayada ka soo baratay sida seefaha loogu dagaalamo. Meeshaanna boqorku wuxuu ka ogaaday Bodhika inay tahay qof leh awoodo qaasa. Malihiisii ahaa Bodhika inaysan aqoonin sida loogu dagaalamo seefahana hadda been ayay noqotay. Intaa kadibna wuxuu ayada geeyey qolkiisa. Intaa dabadeedna meeshaa wuxuu uga soo bixiyey seef uu asaga horay u siiyey aabbahii. Haddana seeftaa wuxuu siiyey Bodhika. Seeftaanna ma ahayn mid caadiya, balse waxay ahayd seefay lahaayeen Barbariyiinta. Sidoo kalena seeftan waxay ahayd mid awood badan, taasoo laga sameeyey awood sixir oo kale ah. Maalintii xigtana jenaraalka Roomaanka wuxuu yimi boqortooyada City. Boqorkuna markuu maqlay inuu meeshaan imaanaya ninkaas si diiran ayuu u soo dhoweeyey asaga, inkastoo ay cadow isku ahaayeen ayaga. Dadka boqortooyadana ixtiraam weyn ayay u muujiyeen ninka, maadaama uu ahaa jenaraalka guud ee ciidamada Roomaanka. Laakiin ninkaa wuxuu ayaga u arkaya cayayaan oo kale.
Wax yar kadibna meeshaan ayuu isaga tagay. Goobtaanna waxaan ka ogaanaynaa boqorku horay inuu u ogaa ninkan inuusan meeshaan wanaag u imaanin. Taasina waa sababta uu hadda jenaraalka ciidankiisa ugu amray inay weeraraan boqortooyada. Dhinaca kalena boqorkan intaan boqortooyadiisa la weerarin, wuxuu go'aansaday inuu asaga weeraro madaxda Roomaanka si uu u badbaadiyo boqortooyadiisa. Habeenkii markii la gaarana wuxuu diyaariyey ciidankiisa. Intaa kadibna waxay weerar ku ekeeyeen cadowga. Dagaal culus ayaana meesha ku dhex maray labada ciidan. Dagaalka intuu socdana gacanta sare waxaa lahaa askarta Roomaanka, sababtoo ah dadka boqortooyadan waa laga hub badnaa. Laakiin dadka boqortooyada ismaysan dhiibin. Adkaysi badan kadibna waxay ku guulaysteen dagaalka. Boqortooyadanna hadda waxay gaartay guul weyn, laakiin qiimo sare ayay ku bixiyeen si ay u xaqiijiyaan guusha. Meel kalena jenaraalka Roomaanka waxaa loo sheegay war xun, kaasoo ahaa in la soo jebiyey ciidamadiisa. Dagaalka horena intuu socday waxaa dhintay boqorkii hogaaminaya boqortooyada Siin. Warkaana wuxuu niyo jebiyey Bodhika, sababtoo ah hadda ma jirin boqorkan wiil uu dhalay kaasoo la wareegaya xukunka boqortooyadan, sidoo kalena difaacaya. Arrintaana hadda waxay keentay Bodhika inay dhiirigeliso nafsadeeda si ay u qaaddo dhammaan mas'uuliyadaha boqortooyadan iyo ilaalinta dadkeeda. Muddo kadibna Roomaanku markay ogaadeen boqoraddan inay la wareegtay xukunka saldanadan, maalintii xigtay waxaa ayada u yimid jenaraalka, wuxuuna u sheegay naag inaysan xukumi karin mid ka mida boqortooyooyinka hoos yimaada Roomaanka. Haddii aa adigu sidaa samaysina waxay ka dhigan tahay inaad gashay dembi weyn, ciqaab xun ayaana lagu marsiin doonaa adiga. Haddana boqortooyadan oo dhan waxay gacanta ugu jirtaa boqortooyada weyn ee Roomaanka. Intaasoo keliyana looguma ekayn ayada, sababtoo ah waxaa lagu ciqaabay dadka hortooda, ayadoo laga saaray dharkii boqortooyada ayadoo ay arkayaan dadkeeda. Intaa dabadeedna askarta Roomaanka geed ayay ku xidheen ayada, ayagoo silsilad ku garaacaya Bodhika. Mana jirin xilligaa qof meeshaan joogay oo wax u qaban karay boqoradiisa. Bodhikana markii ciqaabta laga badiya dhaawac ayaa soo gaaray, sidaa ayayna ku miir beeshay ayada. Habeenkii markii la gaarana qof aan la garanayn ayaa soo weeraray askartii Roomaanka ee meeshaan joogtay. Dadkaana waxay xulafo la ahaayeen Bodhika, waxayna meeshaan kula dagaalameen askarta Roomaanka. Intaa kadibna meeshaan waxay ka soo badbaadiyeen Bodhika, ayagoo meeshaa ka soo kaxaynaya. Bodhikana ugu dambayntii waxay geeyeen boqortooyadooda si ay u daaweeyaan. Muddo kadib markay soo kacdana marka hore waxay ayaga weydiisay wax ku saabsan gabdhaheeda, waxaana loo sheegay gabdhaheeda inay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyey oo ay boqortooyadeeda ku soo qaadeen Roomaanka. Bodhikana hadda markay maqashay warkaa naxdinta leh, mar kale ayay suuxday ayada. Maalmo badan ayaana sidaan ku dhaafay ayada. Muddo kadibna Bodhika maalin maalmaha ka mida waxay ka soo baxday teendhada markay soo kabsatay kadib. Halkaana waxay ku aragtay carruur ku tababaranaysa seefo alwaaxa. Carruurtaa gabarh ka midana waxay aad ugu ekayd gabadheeda. Gabadhaa markay la hadashay Bodhikana waxay u sheegtay boqortooyadooda inay ayada ka aaminsan yihiin inay geesiya tahay, sidoo kalena waxaan rumaysannahay inaa adigu naga badbaadin kartid boqortooyada Roomaanka. Bodhikana maadaama boqortooyada Roomaanka ay horay uga laayeen dadkeeda, hadda waxay diyaar u ahayd inay ka aargudato dadka. Intaa dabadeedna waxay bilowday inay tababarato. Intay tababarka waddana waxay u malaynaysaa inay la dagaalamayso Roomaanka. Tababarku markuu u dhammaadana waxaa iyada la siiyey seef cusub. Seeftaanna waxay ahayd isla seeftii uu ayada horey u siiyey ninkeeda. Intay seeftaa hadda fiirinaysana waxaa iyada u yimi jenaraal hogaaminaya boqortooyo kale. Ninkaana waxaa la ohan jiray Wolfsgard. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa askarta Roomaanka sidoo kale inay weerareen boqortooyada Wolfsgard. Haddana ninkan hadda xitaa wuxuu diyaar u ahaa inuu la dagaalamo askarta Roomaanka, maadaama ay hadda meeshaan ku wada kulmeen dad badan oo ka soo kala jeeda saldanado kala duwanna. Waxay ayaga aaminsanaayeen inay si fudud uga adkaan karaan Roomaanka. Intaa kadibna waxay samaysteen ciidan weyn. Ninkaana hadda markuu ogaaday Bodhika inay boqortooyo hogaaminayso, wuxuu bilaabay inuu caayo ayada. Dadka hortoodana wuxuu ka sheegay inuusan ka garab dagaalami doonin gabadhan haddii ayada talada loo dhiibo, sababtoo ah ayadu waxba kama taqaano istaraatiijiyadda dagaalka. Intaa kadibna seefta ayuu ka qaaday Bodhika asagoo ku maadaysanaya. Intaa dabadeedna seefteedii ayuu webiga uga tuuray. Bodhikana markay arrintaa aragtay si deg dega waxay ugu booday webiga. Haddana waxaa la yaab lahayd inaysan wax dabaala garanayn ayada. Intaa kadibna muddo ayay ka soo bixi weysay biyaha. Dadkii meeshaan joogana waxay u maleeyeen inay dhimatay gabadha, laakiin si lama filaana ayay markii dambe biyaha uga soo baxday Bodhika ayadoo seefteeda wadata. Hadda Wolfsgaadkii horay u ceynayana markuu hadda arkay kartideeda iyo geesinimadeeda, aad buu uga helay gabadhan. Sidoo kalena wuxuu Oggolaaday inuu la shaqeeyo ayada. Intaa dabadeedna qof kasta oo meeshan jooga wuxuu addeecay ayada, asagoo ixtiraam u muujinaya Bodhika. Habeenkii markii la gaarana waxaan aragnaa qof walba oo samaynaya caadooyinka Bodhika, sababtoo ah naagtan waxay u tixgelinayeen inay tahay qof awood leh. Intaa kadibna Bodhika waxay ku dhaaratay inay dib u soo ceshan doonto boqortooyadeeda, sidoo kalena ay ka aargudan doonto Roomaanka. Intaa dabadeedna Bodhika waxaa loo sheegay labada maalmood ee soo socota inay meeshaan imaan doonaan guutada ugu tirada badan ciidamada Roomaanka. Maadaama ay hadda haysatay ciidamo xoogganna, waxay go'aansatay inay weerarto cadowga. Laakiin Wolfsgard ayaa ka soo horjeestay qorshaheeda, sababtoo ah wuxuu ogaa askarta inay ahaayeen kuwo aad u tiro badan, sidaa darteedna jaaniska looga guulaysan kara aad buu u yaraa. Bodhikana hadda wuxuu u sheegay inaysan khatar gelin nolosha askartooda. Isla markii ay arrintaa maqashana waxay go'aansatay inay keligeed weerarto cadowga. Intaa kadibna waxay wajahday cadowga iyadoo ay la socdaan dad yar. Wax yar kadibna waxaa aragtay Wolfsgard oo meeshaan yimi si uu u caawiyo ayada. Ninkaana hadda waxaa la socday askartii kale oo dhan. Bodhikana markay arrintaa aragtay aad bay u faraxday ayada. Ugu dambayntiina si wada jira waxay u wajaheen ciidamada Roomaanka. Ciidamada cadowgana xilligaa waxaa hogaaminaya jenaraal waaye araga, kaasoo horay uga tirsanaa boqortooyadeeda. Ninkaana hadda wuxuu hor istaagay Bodhika si uu ula hadlo ayada, laakiin Bodhika way aqoonsan weysay asaga. Ninkaana meeshaan ayay ku dishay, ayadoo u malaynaysa inuu ka tirsan yahay askarta Roomaanka, maadaama ay ciil badan u qabtay ayaga. Dhinaca kalena askarta Wolfsgard xilligaa waxay la dagaalamayeen ciidamada Roomaanka. Dagaal badan kadibna waxay ku guulaysteen inay jebiyaan ciidamada cadowga. Intaa dabadeedna madaxa ninkii hogaaminaya ciidamada Roomaanka ayay sureen fallaartooda si ay u muujiyaan guusha weyn oo ay ka gaareen cadowga. Sidoo kalena hadda waxay la wareegeen dhammaan sahaydii ay wateen ciidamada cadowga. Dagaalka kadibna nabad ayay ku jirtay boqortooyadeeda muddo dheer. Muddo kadibna waxaan aragnaa islaan waayeela oo u timid Bodhika. Isla markiina waxa iyada u sheegtay inay samayso caadooyin kala duwan si ay u noqoto geesiyad dhammaystiran. Si aa heerkaa u gaartina waxaa lagaa rabaa inaa cabti dhiigga dadka iyo waxyaabo kale oo la yaab leh. Dhammaadkiina hogaamisada saaxiriintan Bodhika waxay u sheegtay inay hadda soo dhowaatay dhimashadeeda. Intaadan dhiman ka horna riyo badan ayaa ku arki doontaa gabdhahaada. Haddana Bodhika waxay aaminsanayd qoyskeedii la laayay inay la joogaan ayada. Muddo kadibna Bodhika aad bay u jiratay ayada. Xilligaana ma lahayn geesinimo ay ku sii hogaamiso dadkeeda, maadaama ay hadda ku jirtay xaalad xun. Ujeeddada ugu weyn ee naagtaanna waxay ahayd inay la dagaalanto Roomaanka, sidaa darteedna hadda si deg dega waxay u diyaarisay ciidamo badan. Intaa kadibna waxay weerartay magaalo la yidhaahdo Kamila. Meeshaana ayada iyo ciidankeeda waxay ku laayeen shacab badan oo Roomaana, kuwaasoo aan waxba galabsan. Magaaladanna hadda waxaa isugu soo haray askar Roomaana oo keliya. Weerarka intuu socdana Bodhika meeshaan waxay ku laysay askar badan oo ka tirsan ciidamada Roomaanka. Intaa kadibna magaaladii oo dhan ayay dab qabasiisa ayada. Haddana aad bay ugu faraxday guusha ay ka gaartay cadowgeeda. Subaxdii xigtana dhammaan askarteeda wejiyadeeda waxaa ka soo muuqday calaamad isku mid ah. Bodhikana hadda sidaasoo kale ayuu wejigeeda noqday. Calaamadahan wejigooda ka muuqdana wuxuu ka turjumayaa addoonsi, kaasoo ay horay ayaga ugu sameeyeen Roomaanka. Intaa kadibna Bodhika waxaa iyada la weydiiyey calaamadan inay garanaysay iyo in kale, laakiin askarta kale waxay u sheegeen inaysan aqoon badan u lahayn arrintan. Waxa keliya oo aan annaga ognahana waa inay calaamadan tahay aqoonsi noo gaara, kaasoo aan isku aqoonsan karna annaga. Intaa dabadeedna Bodhika markay waxa oo dhan ay maqashay, waxay dareentay inay hadda yeelatay awood badan. Sidoo kalena waxay go'aansatay inay weerarto London, sababtoo ah meesha waxaa joogay ciidamada ugu badan ee Roomaanka. Intaa kadibna waxay soo aruursatay ciidamo aad u badan, kadibna waxay weerartay London. Meeshaana ciidamada Bodhika intuu dagaalkan socday waxay soo bandhigeen geesinimo xaddhaaf ah, sidaa darteedna hadda waxay dileen ciidamo badan oo ka tirsan Roomaanka. Ugu dambayntiina dagaalka waxaa ku guulaystay ayaga. Dagaalka kadibna awoodda Roomaanka aad bay hoos ugu dhacday, sababtoo ah dharbaaxo kulul ayaa hadda ka soo gaartay fagaaraha dagaalka. Haddana waxay ku dhowaadeen inay burburto boqortooyadooda oo dhan, taasina waa sababta ay hadda u bilaabeen inay isdhiibaan ayaga. Sidoo kalena dhismayaal badan ayaa la gubay xilliga. Saraakiisha ciidamada Roomaankana markay arrintan arkeen waxay ka gadoodeen boqortooyadooda.
Waxayna tageen magaalada Roma, ayagoo boqorkii meeshaa joogay weydiinaya waxa xiga oo ay samaynayaan ayaga. Dagaalkaanna ma sii wadnaa mise waa isdhiibnaa annaga? Laakiin boqorku su'aalahooda oo dhan wuxuu uga jawaabay: "Ma aqaani, aniguna ma ahi dagaalyahan yaqaana sida loo hogaamiyo ciidamada, balse waxaan ahay muusikiiste oo keliya, waxaana aqaanaa sida loo heeso, mana xamili karo waxyaabaha oo dhan." Sidaa markuu ku yidhi kadibna wuu isdilay asaga. Warka geerida boqorka Roomaankana wuxuu gaaray England. Wolfsgard oo ahaa taliyihii hogaaminaya ciidamada Bodhikana hadda wuxuu ogaaday Roomaanku inaysan sidaan ku quusanayn, mar kalena ay soo weerari doonaan ayaga si ay uga aargutaan. Taasina waa sababta uu Bodhika hadda ugu sheegay inay isqariso in muddo ah. Wax yar kadibna waxaan samayn doonaa ciidamo aad u badan, kadibna waxaan weerari doonaa cadowga. Laakiin Bodhika ma aysan rabin inay joojiso dagaalkan. Waxa keliya oo ay doonaysana wuxuu ahaa inay baabi'iso boqortooyada Roomaanka oo dhan, xitaa hadday arrintaa ku weynayso wax kaste. Wolfsgaardna ayadoo asaga u jawaabaya wuxuu ku yidhi: "Halis ma gelin karo ciidankayga. Haddii aad rabti inaad sii dagaalantina, adiga keligaa ayaa wajihi doona cadowga." Intaa dabadeedna Bodhika waxay ku adkaysatay go'aankeeda, iyadoo ay la socdaan qabiilkeeda oo keliya. Dhinaca kalena Roomaanku ayagana waxay si buuxda ugu soo diyaargaroobeen dagaalka, haddana ma fuudeen in laga adkaado ayaga. Dagaalkaana markuu bilowday, ciidamada Bodhika waxaa laga dilay qaar badan oo ayaga ka mid ah, sababtoo ah Roomaanku markaan waxay ayaga u dhigeen dabinno badan. Arrintaana waxay keentay in ciidan badan laga laayo Bodhika. Meeshaana waxaa lagu wiiqay awoodda ciidamada Bodhika, Roomaanka ayaana gacanta sare lahaa dagaalkan. Intaa dabadeedna ciidamo badan oo Roomaanka ka tirsan ayaa si gaara u soo weeraray Bodhika. Inkastoo laga badnaa, gabadhaanna ma aysan isdhiibin ayada, waxayna u dagaalantay sida jinkii oo kale, inkastoo laga tiro badnaa ayada. Wax yar kadibna gadaasheeda waxay ka maqashay codka Wolfsgard. Meeshaana asaga wuxuu u yimi si uu u caawiyo ayada. Haddana mar kale waxaa dhacay dagaal xooggan. Bodhikana waxay doonaysay inay ku guulaysato dagaalkan. Intuu dagaalkan socdana si lama filaana waxay u aragtay gabadheeda. Ayadana hadda waxaa loo sheegay in dagaalkan ay ku dhiman doonto ayada. Intaa kadibna fallaar ayaa ku dhacday dhulka, ayayna ku dhacday Bodhika. Askarta Roomaankana markay arrintan arkeen waxay u noqotay fursad dahabiya, si wada jirana waxay u dileen ayada. Bodhikana sidaa ayay ku dhimatay. Intaysan nafta ka bixin ka horna waxay xasuusatay wakhtigii quruxda badnaa oo ay la soo qaadatay qoyskeeda. Dagaalkaana Bodhika inay ku guulaysatay iyo in kale lama sheegin, laakiin sheekadeeda nafurnimada waxay ku faaftay adduunka oo dhan. Ayada iyo gabdhaheedana waxaa taallo looga dhisay London si loo muujiya halgankii adkaa oo ay soo gashay ayada. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.